Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi sheekooyinkii ugu waaweynaa ee koobkii UEFA Champions League. Umuuro badan baan kaga hadli doonaa. Sidoo kale updatekii daqiiqadihii ugu dambeeyey baan soo mari doonaa iyo weliba Casemiro wixii uu ka sameeyey tababarkii ugu horreeyey uu isagu sameeyey. Waa laga yaabay ninkan. Sheekooyin badan baan idin hayaa iyo weliba updatekii ugu dambeeyey. Kuwa iyo kuwa kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Wixii laga yidhi Champions League baan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa, kadibna wararkeenii kale updatekii baan aadi doonaa. Ferran Soriano, madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Manchester City, waad garanaysaan, in badan sharaxaad uma baahnidiin. Ninkaa isagu wuxuu ka hadlayaa isku aadka iyo weliba markaa rajada kooxda kubadda cagta Man City. Weliba farqibu halkan markaasi ku nuucnuucsanaya, waan ka hadli doonaa farqigaas oo udhexeeya iyaga iyo weliba naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Haddaba waxa uu sheegay kulan adag markaasi inay iyagu aadi doonaan, weliba Sevilla oo kale kulamada ay aadi doonaan Dortmund ma sahlana buu yidhi. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in sanad kasta sanadka kale uusan la mid ahayn. Wuxuu yidhi: annagu sanad walba Champions League waan ka qayb galaynaa, laakiin hadafkeenu wuxuu noqon doonaa Premier League. Annagu Premier League baan diradda saari doonaayo. Liverpool iyo kuwa kale bay nafta u galayaan. War Champions League idinka maqanay, raadsada Champions League. Maxaa kuwan horyaalka ku tartamaanay nakata ma yeelayaan. Marka annaga Champions League kuma waalin sida markaasi PSG bay leeyihiin. Ninkii markaa Yaya Toure ahaa saacadihii lasoo dhaafay waxbaa laga sheegay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Tottenham aad bay u amaan ninka. Waxay leeyihin: war adigu waad noo qishtay. Macnaha wuxuu geliyey baa layidhi naadiga kubadda cagta ee Tottenham boos ay kasoo bixi karayso groupka D: Eintracht Frankfurt, Sporting Lisbon iyo Marseille iyo Tottenham. Macnaha Conte waa u fududeeyey baa layidhi, maadaama kooxdan isagu hadda shaqo uu ka hayo, kooxda waaba u fududeeyey, boos wuxuu geliyey ninkan laga soo bixi karayo. Klopp groupkiisa e iyagaa lagu bilaabo, Ajax iyo Napoli iyo Rangers iyo Liverpool saas bay ku noqonayaan. Hamay lama filaan ka dhacdaa sanadkan. Iyagu waa galabgalab, waa iska ogtaa Liverpool sooma sanadkan sanadkoodii maaha. Haddaba inkastoo horyaalka bilow yahay, waa marka wax badan la saadaalin karin. Wuxuu yidhi waxa ugu horeeya marka la eego waa muhiim buu yidhi in nadiga kubadda cagta Liverpool ay si weyn isugu diyaariso kooxahan. Wuxuu yidhi taya bay leeyihiin, waa cajiib, fursad baanu haysanaa marka laego annagu aanu kaga gudbi karayno heerkaanu joogno. In badan uma baahnin buu yidhi inaan dabagalno kooxahan, waanu garanaynaa tayaday leeyihiin iyo xidigaha ay haystaan, waana garanaynaa buu yidhi tartanka. Laakiin farqiga sanadkan waxaa waay buu yidhi waqtigu waa gaabaya, macnaha kulamada xitaa waxaa laga yaabaa waqti aan uga baran in la ciyaaro aad buu isugu dhadhowayaa kulamada markaasi. Marka waan arki doonaa. Wuxuu isagu qabaa in juhdi ay bixin doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay kulamo adag inay sugayaan sida Ajax oo kale, Napoli oo kale oo nidaamsan buu yidhi. Wale waa rafaadi doonaa iyagana. Maxaa ka rabtaa? Ronaldo waa ninka ugu weyn ee u caraysa marka la eego siday wax u soconayaan iyo weliba sida xaaladdu ay tahay marka la eego. Don ma u dulqaadan karaya waxaad arkaysid? War fiiri, Frankfurt iyo Sevilla iyo Shakhtar iyo Leipzig iyo Club Brugge iyo balaayay ku jirta, isaguna waa ka maqanya. Ma waxaanoo kale waa marka u dulqaadan karaya? Ha odagu waxa waaye caradiisu meel meeshii la saaro jirkiisa ha dhiig ma laha baa leey. Caro daraaddeed odaga xaalka kuma fiicna. Weliba xitaa Xavi Hernandez sanadkan ayuu doonayay inuu iska shito meesha, isla markaana iska wanaagsanaado. Maxaa uu shidanaya? Waa laga habaarsaday, Bayera loo dhiibiyo, Intera dhexda loo geliyey. Marka tijaabo tijaabo ma jirto. Marka Xavi inuu dadka iska dhiciyo iyo inuu xilka ka tago wax udhexeeya ma jiraan. Shaqa laga sugayaa, inkastoo Benzema iyo Carlo Ancelotti iyaguna abaalmarinada xalatoola ay urursadeen, iyaguna waan arki doonaa. Bayern Munich waa soo hanjabtay durba markaas inay ku dul dabaaldegi doonaan ninkii Robert Lewandowski. Horta Manuel Neuer baa u hadlay, wuxuu yidhi Barcelona, Inter waa koox waaweyn oo cajiib, waana kulamada ugu adag marka la eego heerka guruubyada. Waa laba naadi oo cajiib yiri, weliba laba garoon, unbelievable buu ku tilmaamay. Haddaba wuxuu yidhi groupkan waan garanaynaa marka laego. Wuxuu yidhi xataa waxaan jecel lahay in aan markaa la dabaaldegna buu yidhi ninkii Robert Lewandowski. Dabaaldeg korkiisa lagu dabaaldega waa mayne, dabaaldeg maa jiro macnaha ha oo kale.
Dabaaldeg kale ma jiro. Marka waa kaa, waxaa laleeyahay xaal kuma qurux badna. Waxaa la tilmaamayaa shabakadda Marca ayaa soo bandhigtay qiimaha hordhaca ee lagu heliyo koobkii UEFA Champions League iyo weliba xaalkoodu siduu noqonayo. Haddaba naadiyada ka qaybgalaya waxaa la tilmaamayaa mid kasta inay heli doonto 15.64 milyan marka la ego. Ogsoonow in hashii guul oo lagu heli doono ama guushiiba lagu heli doono hal dhibic waa 2.8 ama laba dhibic ama 2 milyan iyo sideed baa la tilmaamaya, ama 800,000. Sidoo kale barbaraha 930,000 baa la tilmaamaya. Guusha iyo ma kooxaha u gudba wareegga xiga ay ku guuleysta waxay heli doonaan 16-ka gaara 9.6 milyan mid kastaba. Sidoo kale kooxaha wareegga sideedda gaara 10 milyan baa la tilmaamaya, 12 milyanna wareegga semifinalka baa laga hadlayaa. Sidoo kale finalkan ilaa 15 milyan baa la tilmaamaya, iyadoo sidoo kale dhaqaale fiican ay heli doonaan. Kooxo waxaa jira iyagu heli doona ka qaybgalkooda abaalmarino kale baa jirta, Supercopa hore iyo waxyaabo badan oo sidaasi marka la eego ayaa la tilmaamaya. Halyeeyada markaa Real Madrid raggoodii waaweynaa iyagu isha bay ka eegayeen, isla markaana waxay u rajeeyeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid meel dheer inay gaarto. Laakiin Almuluku Madrid ama Madrid waxaa ka hadlayba raggoodii da'da yaraa, Rodrygo Goes oo kale, Vinicius Junior oo kale, iyagu markaa postiyo bay soo dhigeen Instagramkooda iyo weliba Twitterkooda. Waxaan soo qaadan doonaa Rodrigo kale Twitterkiisa qoraalkii uu soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Kani waa koobkii 15aad wadadii loo marayay." Kooxaha aa arkaysiin heerkan guruubada waaba wadadii kii 15aad, iyagu waa u xisaaban yahay. Vinicius waaba ka daray, wuxuu yidhi: "A por la 15 Real Madrid." Koobkan waa u dhigay Madrid. War wuxuu yidhi kan waa kii 15aade, macnaha waaba isku raacsan yihin iyagu. Ma loogu dhigaa baa leedahay xarunta tababarka? Ma warka saas baa loogu dhigaa baad leedahay? Warkoodu waa kaa. Marka horta tartanka Champions League saas buu noqonayaa. Intaa baan isaga joojin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee laga maqlay markaasi. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa u diyaar garoobaysa kulanka adag ee nadiga kubadda cagta Fulham. Fulham bay la ciyaarayaan. Kulan sahlan maaha kulankaas, waa kulan cajiiba oo aan sahlanayn oo la wada sugayo marka la eego sida uu noqon doonana la ogaan doono. Marka la eego nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Fulham ay la ciyaarayaan. Fulham ma fududa, Fulham waa fududa. Hala weydiiyo Liverpool wuxuu ku dhacay. Mitrovic iyo balaayay wataan. Haddaba Ramsdale iyo Gabriel iyo Saliba iyo baryahan waa loo helay. Ben White midigtiisa lagu tuuraya, Zinchenko baa gadaal jooga, Partey, Odegaard iyo weliba Xhaka baa qadka dhex lagaga soo dhigaya, Saka, Jesus iyo Martinelli. Shaxda ma la kala bedelayo, maxaa yeelay waaba wacdar ayay sameynayaan baa la yidhi. Waa cajiib. Ninkii Cristiano Ronaldo sheeka baan idinkaga hayaa. Waxaa leeyahay inta aan la gaarin ciyaartii markaasi Liverpool waa la shiray odaygii Ten Hag ahaa. Shirku waxa uu isagu ahaa mid dhinacyo kala duwan laga eegay, wax badan baana markaasi laga wada hadlay. Waxaana Ten Hag uu u sheegay Maguire iyo weliba markaasi inay iyo ninkii ahaa Cristiano inaysan ka qeybgelaynin labaduba tababarka dheeraadka ee loogu talagalay kulanka Liverpool, iyo weliba xitaa kulankaas inaysan diyaar u noqonin. Akhirkiina waa lagu qanciyey inaysan ka qeybgelin, mana ka qeybgelin. Marka lakeedka waa lasoo dhigay, waxaa la yidhi iska danaysta, shaqa ma qabtaane. Marka odaygu rahankana waa ku guuleystay oo Liverpool dhaguhu kasoo garaacay. Iyaguna lagama nasanayo reer Man United oo qaylada ay dhigeen xaqay u leeyihin, lakiin ninkii Liverpool tumi adiga inuu qayliyo maxaad ku diidan tahay? Marka waa kaa ninkii Umtiti xalay tur waa iska ilmeeyey ninku. Isagu waa ninku waa iska qalbi caruur oo aad buu u qalbi jilcan yahay, waa markaasi waa ilmaduu jabsaday. Ninkan Leejo ayuu ka degay, aad baa loogu soo dhawey. Wuxuu arkay kumanaan kun oo taageeryaal. Wuxuu arki jiray kuwii markaa Barcelona oo markuu tababarka u socdana dhalada Pepsiga kasoo dhameeyeen ku tuura, markuu soo baxayana dacas iyo waxay heli karaan kab iyo ay ku tuuraan, waxaas buu arki jiray. Laakiin taageeryaal Samuel Umtiti markaa ku heesaya oo garoonka kusoo dhaweynaya, warbaahintii microphone la taagan, waa iska ilmeeyey, qosol iyo ilma uu isku dhex daray. Maxaa yeelay ninku waxaa maba arki jirinba. Barcelona baa markaasi ka habaarsatay oo maalin walba lasoo taagnayd, waa xun tahay, bax, galab galab baa tahay. Markaa saas bay ahayd. Haddaba waxaa la tilmaamayaa taallo dhirirkeedu ahaa 10 feet oo loo sameeyey weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Erling Haaland, ayaa la xaday. Horta waxaa laga sameeyey geed baa markii hore laga sameeyey taalada ad arkaysaanba, geed baa laga sameeyey. Dood fara badan baa ka dhalatay oo taageerayaasha taageera ninkan way isku khilaafeen marka la ego. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa ninka maalgeliyey waxaa uga baxday 10,000 oo geniga starlinka marka la ego. Ma aha taaladii aad taqaaneen, laakiin Waa markaasi taalo oo loogu talagalay ninkan, laakiin dhaqaalaha kasoo xarooda waa la iibin lahaa, lacagta kasoo xarootana waxaa loogu talagalay isbital in markaasi lagu bixiyo. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay taaladii markaa geedka laga sameeyey waaba habeenaaba la siibtayba. Rag baahan baa dunida buuxa, moogtahay, waaba qaateen ninka 22 jirka. Hadda ninkii qorsheeyey hawshan sameeyey ayaa isagu la hadlay shabakada The Sun. Wuxuu horta annaga waan ku faanaynaa marka laego shaqadaas iyo weliba markaa Erling Haaland lafsadiisaba, laakiin wuxuu yidhi uma qurux badnay marka la eego taalada sideed saasoo ida, haddana waaba la qaatayba. Macnaha warkan waxaa sheegay inuu fool xun yahay ama markaa taaladu inay xun tahay oo weliba aysan ka turjumayn ninkii ahaa Erling Haaland, qaar ka mid a taageerayaasha xulka Holland ama xulka Norway. Si kastay haataba, hadda taaladii waa kudaysay, waa la xaday baa la tilmaamaya. Ninkii Casemiraha ayaa tababarkii kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United gilgilay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Waxa uu ka dhigay haddaan kuu sheego dherigaaga ma karayo. Warninku balaaye buu isagu ka sameeyey tababarka. Horeba ugu ballan qaaday, wuxuu yidhi maalintan tababar ka imaada aniga sandiraddu saaray dhidid baa idinka keenaya. Dhidid iska dhaafi, kuwan biyuu ka keenay biyo. Ninku waxaa la arkay tababarka in ay iskala soo muuqdeen odaygii Cristiano Ronaldo ahaa. Odagu waay, oday waay, ha ordisiini baa leerniyow waa ninka birta isaga. Waxa waay 2 sano kadib fiir adiga, waxa waay waa isdhimaya, maxaa yeelay ninka da-da 30-ka buu dhaafay. Marka Casemiro, laacibka cajiibka ee kooxda kubadda cagta Manchester United, yaa la tilmaamaya xaruntii tababarkii ugu horreeyay isagu inuu ka qayb galay. Carrington uu isagu maanta tagay, islamarkaana ninkii Lisandro Martinez baa ku jira. Waan arki doonaa haddii uu isagu ciyaari doono iyo haddii kale kulanka soo aadan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Asensio in nadiga kubadda cagta ee Manchester United ay ku raadinayso 30 milyan, sida warbaahinta dalkaasi Spain ay ku waramayso. 30 milyan ayaa la tilmaamaya Asensio inay ku raadinaya Manchester United. Xogtaabaa markaa la tilmaamaya. Waa laga yaabaa wararkaasi inay dhaboobi karayaan, inaysan dhaboobinna waa suuragal marka lago, laakiin xogihii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa in yaraatay rajada Cristiano Ronaldo inuu lasii joogo xilciyaareedka soo aadan, inkastoo ay ku adkeysanayaan maamulku inaan lasii dayn karin. Laakiin Ten Hag wuxuu leeyahy naga dhaafa kan, wuxuu noo tarayaaba iska ere, ha iska baxee. Xogtii ugu dambeysay waxaa la tilmaamayaa in naadiga Sporting Lisbon uu ka dhici doono, sida kelmadu macnaa u leedahay. 99% waxaa leeyahy Sporting buu ku noqon karayaa. Ha odaga haddee Sporting haddii uu aado, sheekada cajiib bay noqon doontaayo, isla markaana ma sahlana. Manchester United ayaa la tilmaamayaa in sheekadu aysan sahlanaan doonin, isla markaana weeryahan kale ay u baahan doonto haddii Cristiano Ronaldo ay ka maarmaan, sida kelmadu macnaa u leedahay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea olala adag bay wadaa si ay markaasi u meelmariso qorshahooda ku aadan Xakiim Ziyech inay iibiyaan, sidoo kale xalay ay u helaan ninka lagu magacaabo Christian Pulisic, Conor Gallagher iyo weliba rag kale oo la tilmaamayo mustawahoodu inuusan wanaagsaneyn waqtiyadii ugu dambeeyey. Gallagher waxaa la xilciyaareedka waa sii joogaya, laakiin ninku waaw maaha, mustawihiisu waa la fahmi layahay. Waa laga yaabaa nin markaasi fiican buu markaa loo malaynaya, ama xitaa isagoo hadduu fiican yahay laacib ka barbar ciyaaraya ayaan wow ahayn marka la eego, ama waxaa laga yaabaa Kante inuusan helin ama Jorginho uusan helin ama Loftus-Cheek laga barbar ciyaarsiiyo. Waxaa jira laacibiinta qaar hadday xitaa iyaga fiican yihiin, haddii laacib ka fiican aan la barbar istaajin waa xumaanaya marka la eego, ama waxay ku siin jireen kuma siin karayaan. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United iyo Bayer ayaa la tilmaamaya qoorta inay isula jiraan, isla markaana Benjamin Pavard bay raadinaysaa Manchester United, laakiin naadiga markaasi Jarmalka ma qorsheynaya ninka haysta mondiyaalka dunida inay iibiyaan marka la eego. De markaasi ma doonayaan bale. Wararka qaar waxay tilmaamaya xitaa Chelsea waagii ay la hadlaysay inay ka iibin karayaan. Marka waan arki doonaa. Odagii Frenkie de Jong ahaa sheekadiisu waa lagu kala baxayaa. Odaygii Frenkie de Jong ahaa sheekadiisa waa lagu kala bixi karayaa. Frenkie de Jong ayaa la tilmaamayaa in wakiiladiisu ay ka degeen magaalada Barcelona, isla markaana waxay la hadlayaan naadiga Cataloniyaanka. Weliba saacadaha soo aadan sheekada dhinac bay u dhici karaysaa. Xogtu waxay tilmaamaysaa ninkii markaasi ahaa waa dhamay karayaan see waay. Waxaa laga yaabaa Chelsea ama Man United mid un isagu inuu ku biro, waa suurtagal. Updatekii ugu dambeeyey waxa uu sheegayaa nadiga kubadda cagta United ama Chelsea mid uu ku biri karaya, wakiiladiisana Barcelona bay joogaan maanta. Dhinac bay u dhici karaysaa sheekadu, aad baana markaasi loo daneynaya. Nadiga kubadda cagta United macalinkeeda ninkan lagu magacaabo Erik ten Hag waxa uu isagu doonanayaa wiilka lagu magacaabo Memphis Depay. Depay baa la doonayaa oo la rabaa, nadigu way rabtaa, maxaa yeele waxay u arkaysaa wiilkan muhiim inuu yahay, muhiim inuu yahay. Marka waan arki doonaa.
Ninkan ay 8 milyan ilaa 9 milyan baa la tilmaamay inay ku doonayaan, waayo heshiiskii waa burburay kooxda markaasi uu ku aadi lahaa Juventus. Isaguna mushaar fiican buu doonayaa, 3 sana heshiis ugu yaraan buu rabaa marka la eego. Weliba ogsoonow, nadiga kubadda cagta Real Betis waxaa la tilmaamaya Osasuna caaw inay ciyaari doonaan. Girona, Celta Vigo waa La Liga, horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Lazio, Inter Milano caawa kulan baa jira, dhagaha la iska garaacaya 9-kii qadar 45 daqiiqo. Kulan shidan buu noqon doonaa sida kelmadu macna u leedahay. Aada u mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha. Sii share garay, saaxiibadan la wadaaga barteena Facebook. Boqo salaam.